Waa ku maqlay, hadal.
Waxaan ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa, Amiirow, nin Irir Samaalaa baa tahay, nin diraa tahay.
May.
Adigu waxaad ahayd markii hore.
Anu nin isaa qabaan.
Horta dhegeyso, dood baan hayaa. Waay, dood baa baraha bulshada dhex taalla, Amiirow. Waxaa dooda dhex taalla waxa weeye Hawiye Daarood nimanka la dhahdaa Hawiye way ka adkaadeen, naag bay ka qaadeen Hawiye. Hawiye naag baa laga qaaday, ninka la dhahaa Siki Shiina Mirqaab ayaa ka qaaday naag. Waay, Hawiye waxaa Daahir Calasow waxaa laga rabay inuu inaadeerkii usoo aaro oo isaguna naagta Suldaan Seeraar Suldaan
Adigu ciidagalaad tahay, adigu masiilka naagaad xisaabsan, nin ciidagalaa baa tahay, sandalad baa tahay, masiil dame adu masiilka naagaad xisaabisaa. Ilaa naagta nin baa qabo, nin baa furay, aduu marka masiil baad xisaabisaa. War nin isla yaab, waar isla yaab.
Amiir ukaadi, Amiir ukaadi.
War nin ciidagalaad ceebisay oo Isaaq baad ceebisay oo nasabiyadii Isaaq baad ceebisay, waar isla yaab niyo.
Amiir, Amiirow, horta may arkaysaa?
Waar gabadha haddii la furo ay ninka kala tagaan, adiga maxaa siilkeeda ku geeyay? Nin baa wasay, adu maka wasay baa tahay.
Hal su'aalaan kaga jawaabay horta.
Waar arod isla, waar isla yaab, waar yahay.
Dhegeysanayo, waa laga hadlaya, waa gabadh
Waar waa waar isla yaab gabadh la qabo oo.
Wakaas nin wanaagsan buu iska dhigaya. YouTube wuxuu ku jiraa isagoo maamulyo diraca haysta. Anigu wax baan falanqaynaya, siyaasad baan falanqaynaya, siyaasad baan ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa Hawiye iyo Daarood siyaasad ka ah oo dumar iska qaadisaa socota. Waxaan laga hadlaya waa dumar la iska qaaday. Dumar lama caayayo, wax caayayna meesha ma yaalaan. Anigu suldaan baan ahay, dumar la caayinaya kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa war waxa weeye Hawiye markii hore gabadh laga qaaday oo ogeydeen. Hawiye ayaa gabadh laga qaaday, Hawiye Daba Madoobe ayaa gabadh laga qaaday. Waay, waa garteen, ninka laga qaaday waa Siki. Daahirna waa nin Hawiya. Daahir waxaa laga rabay, eeg, Hawiye saddex arrin baa su raacday. Anugu qaladaadkaan sheegaya, anigu waxaan ahay nin khabiira oo wixii jira ka hadlaya. Dadkan waa dad caana, dadkan is haysta waa dad caan. Qofka caanka waa laga hadli karaa, hadday gabadh tahay, whether she or he, waa laga hadli karaa. Ordoo soo CNN-ta balbaadha, CNN-ta warbaahinta eega, waa laga hadla. Markii uu Bill Clinton fadeexadda sameeyey uu ka hadlay. Qofka wariyihii barnaamijyada qaar uu ka hadli karaa. Barnaamijyada waa barnaamijyo family ah, gabdhaha lama caayo, laakiin maadaama niyow dee bowdo rag maalinba mid qaawan tahay, meesha dulmi baa ka dhacay. Dulmiga ka dhacay waxa weeye Daaroodba waxay keensadeen hal gool 90-kii daqiiqo markay ahayd. Waxay keensadeen hal gool. Halka gool ee Daarood keensadeen Hawiye ka dhaliyeen. Hawiye maadaama ay ka dhaliyeen, ciyaarta ila fahma, barnaamijka ciyaar baan ka dhiganaa. Daarood hal gool bay lahaayeen oo magarasa ciyaartii Shiina Culay hal gool buu keenay Hawiye ee Daarood. Way Daarood maadaama hal gool ay keensadeen oo dee Hawiye ka dhaliyeen, Daahir baa markaa ugu weyn Hawiye, Daahir Dameer oo daawanaya ayaa ugu weyn. Daahir waxay ahayd inuu Hawiye, maadaama uu yahay ninka ugu caansan ee ugu tunka weyn leh, in adeerkii CK inuu soo aaray ahayd, in adeerkii CK inuu soo aaro oo halkan goole lagu leeyahay Hawiye meel walba ceebta u taalla la leeyay naag baa laga qaaday, inuu naag Daarooda nin qaba, nin Daarooda gabadh uu qabo inuu soo qaado ay ahayd. Sidaas soo Xariir oo kale waxay ahayd inuu dee soo qaado gabadhiisa ama Suldaan Seerar ama Ilka Case ama in qof fanaana inuu eegtay. Waay, Hawiye haddaba inaanu caqli lahayn waxaad ku garanaysaa. Daahir u orday, goolkiibuu kula orday, goolkiibuu kula orday, wuxuu ka soo dhaliyey goolkii nin dira oo Ciisa ayuu gool ka dhaliyey. Waay, halkii uu Daarood ka dhalin lahaa goolka ayuu maxay nin Ciisaa buu goolkii kula orday, magaranaysaay, wuxuu ka dhaliyey, magaranaysaay, koonuu ka dhaliyey nin Ciisa oo miskiina oon doodaba ku jirinba. Waay, ninku markaa maadaamuu dir yahay, annaga dir baan nahay, dir baan nahay. Hawiyana oo ira Soomaaliya nala sheegta ayaana gool laga dhaliyey. Halkii ay Daarood gool ka dhalan lahaayeen, annagiiba goolkii naga dhaliyeen. Waay, Hawiye imika annaga hal gool buu nagu leeyahay haddaan dir nahay. Dir hadal qosol idima yaalla caawa, qosol idima yaalla. One goal, eber bayn caawa, eber bayn taagan. Mawlidun baa idin soo aaray markaa. Aniga haddaba dhegeysta. Haddaba waxaa loo baahan yahay nin dira oo i furta. Anigu naagaha qaar waan garanaya, Hargeysa joogaan, waan ka qaadi karaa. Xarir naagtiisa waan ka qaadi karaa, Hargeysa joogtaa right now. Anigu horta qof aan dhaafay, ilmo yar xataa ma dhaafay baan ku gabadh naag cid aan dhaafaya ma jirto. Aniga hay quslina aabiya dhakada hoose. Waay, muraayadaan ku tuurto. Waxa war carruurta waan deynaya, carruurta ma dhaafayo meel. Subxaan Allah, waxa weeye arrintu waa adkaatay. Hawiye hal gool baa lagu lahaa, Daarood baa ku lahaa. Halkii goole lagu lahaa iskamuu soo bogine, wuxuu magaras hal gool buu ka dhaliyey dir ama nin Ciisaa oo fanaan oo Cawaalo la dhahaa, Cawaalaadeen. Waay, dir hal gool baa lagu leeyahay. Eeg, Daarood baa horta markaa ugu caqli badan.
Daarood Hawiye hal gool bay ku leeyihin. Daarood maxay? Hawiye hal gool bay ku leeyihin. Hawiyena hal gool wuxuu kusii leeyahay maxay? Dir. Dir haddaba iya ku leeday gool. Nacalla wasiirtin ku yaalle, nacalla waalidkin ku yaalle, yeen gool ku leen. War waa inaan gool dhalna meeshan, haddii kale ma joogi karno, TikToka ma joogi karno. Way Daahir Calasow muxuu faa'iido keenay? Khasaare muxuu keenay? Arrintaas ayaan u istaagay. Daahir wuxuu keenay hal faa'iido qura. Gabadha uu goolka ka dhaliyey baa Daarooda. Gabadha uu goolka weyn ka dhaliyey, weli deel ma dhalan, laakiin gool iyo wax buu dhaliyey baa la leeyahay. Adigu wax ama rikoodho ama koona wuxuu doona ha dhaliyo, laakiin gabadha uu Daahir Calasow goolka ka dhaliyey, she's from Daarood. Hawiye intaasoo qura ku faraxsan yihiin. Waxay leeyihiin, "Oo Daahir wuu guulaystay, wuu guulaystay." Sawirkan lasoo dhigdhigayo Hawiye wax kale naguma waalayaan. Gabadh Daarooda inay gool ka dhaliyeen weeyaan, wax kale maaha. Waa taas. One goal, one goal Hawiye yay ka dhaliyeen, gabadh bay ka dhaliyeen. Halkii nin ay inay gabadh ka qaadaan la rabay, gool gabadhay keeneen. Marka goolkan maxaa loo xisaabinaya? Xeerka fiifaan eegaya. Marka xeerka fiifo muxuu qoraya? Muxuu qoraya? Gabadhu maxaa la yidhi? Waxaa la leeyahay waa kish aaduna nin dira ayaa naagta laga qaaday. Waxa weeye dir weyn, guuldarro dir caawi usoo hoyatay weyn. Waa kow. Laba, naagta la qaadayna waa dir. Waaye Hawiye markaa buuntay caadi caadi bay nooga boolaysteen, caadi bay dee nooga badiyeen. Markaa fanaankeenii dirta ahaana gool bay ka dhaliyeen oo dir oo dhanba gool bay ku leeyihiin. Isla gabadhii laga qaadayna dir bay haydo. Waa waxa weeye waa half goal, half goal weyn, half garoon baa laynagu haystaa haddii dirnahay dir. Marka maxaa la gudboon dir? Waxaa la gudboon ragga fanaaniinta caanka ah inay gool ka soo dhaliyaan. Ragga fanaaniinta anigu waan sheegay weliba in gool laga soo dhaliyo meesha ay joogaan, ama Hargeysa joogaan ama Jigjigaa joogaan, adigu waa garanaysaan, filinkaa waa fahmaysaan. Waxaa la doonaya markaa Cawaale horta inagu maadaama khasaarahan inagu dhacay, inaguna ma Daarood bay raadsanaayo. Inagu Daarood inaga inamuu soo doonan, Daarood waxba inagumuu samayn, Daarood ma raadsanayno, ma raadsanayno. Farxiyo Kaba Yare ayaa u dhimanaysa. Maxaa soo qoraysaan? Ma garanaysaa Farxiyo Fiska? Farxiyo Fiska, Farxiyo Fiska cid gool ka dhalmayse. War may maqlaysaan? War may maqlaysaan? Meesha waa adkaatee. Waay, Farxiyo Fiska, Farxiyo Fiska cid gool ka dhalmaysa naga daaniyo rikoodho. Wallahi rikoodheeda ma laadayno, ma laadayno, waan diidayna, waan diidayna. Waay, horta innaga Daarood dagaalka Laascaanood unbaa dee socda dagaalka. Haddii dee sheekada imika Daarood haddana aynu soo gelino, dee Suldaan Seeraar ama Xariir ama rag aynu weerarno, dagaalku wuxuu isu bedelaya Tukaraq buu isu bedelaya. Marka ma rabo in Daarood, qof Daarooda yaan isaga waxba laga dhalin. War Hawiye, Daarood markuu Hawiye dhakada ka soo garaaco, waxaan ogaaday Hawiye inaanu caqli lahayn uu Daarood iskaga celiye, uu dir isaguna madaxa kasii garaacayo. Haddaba diri waa victim, iyay madaxa ka garaacaysaa meesha taalla. Dirtu ma victim baa iyada? Eeg, Daarood baa dubba madaxa kaga dhuftay Hawiye. Hawiye dubba, dubbihii madaxa lagaga dhuftay kii Daahir Caliso intuu orday orday uu iska dhigay nin khatara ayuu dir madaxa kaga dhuftay oo Ir Samaala la. Horta Ir Samaalanimadii waxaa liya waxaan ku faa'iidnay ma jirto. Maraa khaniisiin nagu soo xawishaan iyo maraa ma garanaysaa balaayo garbaweyne noo keentaan iyo mar balaayaa noo keentaan yar, mar aad dir naagaheedii qaadataan oo wiilkiina gabadhii ka qaadaan, isla gabadha dirana aa qaadaan. Gabadhu hadday Daaro tahay kolley dee Hawiye intaa guul bay ka dhiganaya, laakiin gabadh dira siday media usoo gelin karaan Hawiye? Hawiye dagaalkoodu waa bilaamaya iminka, waayo Hawiye laba jeeraba marna fanaan dira ayay weerareen, dhabarka ka jabiyeen, marna ma garanaysa. Waayo dee iminka dirtii way isu timid. Hawiye waa kii dee ninka Ciise ee dee ma garanaysaa. Ta kale maca Hawiye ma xishoodaan miya? Hawiye ma xishootaan miya? War ninka Saadiq John la leeyahay Hawiye miyaanu gabadhii dhammayda madaxweynaha Jabuuti la siin? Miyaanu gabadhii dhammayda madaxweynaha haybado ma ahayd? Haybado miyaanay gabadh dira ahaynoo Ciisa? War horta niyo majaaquf baa tihin niyo, maxaa tihin horta? Dhaqan ma taqaanaan miya? Nacaska weliba Habar Gidir buu ahaa soo ma ninka la leeyahay Saadiq John? War meeshan xaal baaba ka soo socda Hawiye, xaal baaba lagu leeyay, wallaahi bilahi waa lagu leeyay. Waayo ninkii horena Ciisuu ahaa oo dee magaranaysaa gabadhu Saadiq John la siiyey waa gabadh Ciisa, soo ma garan? Waaye si sharaf laa loo siiyey madaxtooyada iminka dee Habar Gidir way ku jirtaayoo Irsamaal ahaan baa lagu soo dhaweeyey. Hawiye iminka Jabuuti waxbay u ogolaydo, watan dee la shaqaynaysa, dee Xasan Sheekh la shaqaynaysa. Laakiin siyaasaddii waxaa ku xaaray oo baabiyey doqonkan xun ee dhakada weyn le nacaska ee Daahir leey ee siyaasaddii caqli toona aan lahayn. War waxay ahayd inuu Daarood weerar ahayd gabadha reerkuu la xididka ahaa, reerkay la xididka ahaayeen inankoodii ilaa Cawaale waa inankoodii ilaa Cawaale madaxtooyada Jabuuti caadi buu galaaya. Iminka Ciise Waxaan ka baqanaya inay idhahdaan gabadhayda halanoo furo, mooryaan baaba tiimbe laisu daynaya ma jirto. Saadiq John waa in naagta laga furaa, waa baasar baasar in adeerkiiba ayaa Cawaale Aadan san ku samaynaya. Warya, may xishoodaan reerkan? Reerkan Hawiyeysa soo daba yaacaya bilaa caqligii maxay ahayn? Waa bilaa caqli Hawiye. Daarood iska soo celin maayaan. Nin dira oo Ciisaa sii soo weeraraan. Right now waa in la furaa gabadha Haybada la dhahaa. Right now waa in la furaa Haybado. Ismaaciil Geella wada daawanaysa gaadhsiiye. Saadiq John ayaa guursaday Haybado. Saadiq John waa nin Hawiya oo Ir Samaala ah. Ir Samaal ahaan baa lagu siiyey. Waxa la yidhi ninkan madaxtooyadu ka mid yihi, waa lagu soo daray. Kii in adeerka u ahaayee dhakada weynaa, doqonka Daahir, ayaa intuu orday orday ayuu reerkii uu xididka la ahaa in adeerkii, in adeerkooda guriga jooga naagtiisii soo kaxaystay. Naagtiisiina waa Dir, ma fahantay? Halkii uu magaraysa la rabay inuu naag kaloo reer kalaa soo kaxaysto hadduu doono, ama Daarooda ama de nin kaloo fanaana Daarooda ka qaada naag oo in adeerkii dee CK u aaro garoonkan koniska laga sheekanaya balaayadan oo de halkaa uu sheekadu way ficnaan lahayd caawa. Laakiin sheekada waxa ceebeeyey oo barakada ka qaaday waa Daahir. Ciise haddaba ma taqaanana Ciise. Ciise dhaqan adag bay leeyihin. Ciise dhaqan adag bay leeyihin. Berri waad arki doontaa iyada oo la soo caydhiyey ninka la leeyahay Saadiq John oo shandadiisa dibadda loo soo dhigay. Liberté baa ka jirta meesha la dhahdo Jabuuti. Liberté, liberté wey, waa xorriyad meeshaas. Laaliina waa tiin dhammaantiin, laaliina waa tiin. Afka Faransiiska isku sheegaya laali liyaan loo macnayn. Hawiye laali baa tiin, ha u macnayna qof oona ha macnayn, qof oona ma macnayn karta, qof oona ha macnayn. Hawiye laali baa tiin, laali, laali baa tiin. Warya, warya, ragga xididka la haydeen ayaa inamadoodii dumarkoodii kaxaysanaysaa oo Muqdisho geenaysaa. Ta kale waxay kaga daran, gabadha Muqdishoa la geeyey, Muqdisho ayaa lagu soo dhaweeyey. Wasiirada Hawiye, horta Hawiye waa idinka dhamaatay Jabuuti. Khadra Xaydna imankaan la hadlaya, waad maqlaysaa edo Khadra Xayd, ma maqlaysaa? Inantaada Haybado waxa weeye ka fur ninkaa la leeyahay Saadiq John ee baastarka ah. Hawiye oo dhanna waa in laga mamnuucaa meesha la leeyahay Jabuuti. Khadra Xayd watahay daawanaysa. Khadra Xayd way ka xanaaqday Cawaale in naagtiisii nin Hawiye kaxaysto oo Muqdisho geysto. Wallahi way ka xanaaqday wallahi, waayo waa fanaankii reerka weyn, waa fanaanka reerka, waa Ceese. Sababta u baxsatay soo ma tihid Xiis, Xiis soo ma tihid?
Maxaa?
Naa Mrs Xiis soo ma tihid? Gabadha Cawaale qabay. Maxaa Muqdisho iyo meeshan la isku qarxinay ku geeyey? Maxaa Jabuuti uga tagtay nabada oo barwaaqaa? Mrs Xiis soo ma tihid?
Ma isku egnahay?
Ha isku tahay qarin, Mrs Xiis baa tahay. Sababtaad u tagtay noo sheeg. Mrs Xiis soo ma tihid? Ninka Cawaale la leeyahay
Ya. Cawaadla ixumeeyey, Cawaadla ixumeeyey.
Dhegayso, eeg, ninka mooryaanka ah ee Muqdisho meesha qaraxa ku geeyey, Jabuuti baa lagaa kaxeeyo nabada oo barwaaqa ah, Haramuus ma garanaysaa, xaafadda lala Belbela. Sababta aad uga tagtay Belbela eed u doonatay Muqdisho oo qarxaysa maxay tahay? Noo sheeg. Cawaalana aad uga tagtay, noo sheeg arrinta.
Dee Cawaadla way qiyaameeyey, naagta way ka raacay.
Adigu gabadh Dira ma tahay horta? Qolo ma tahay? Daarood, Dir baa tahay. Way wiilkan ku qabayna soo Dir maaha?
Haa dee wuu ninku.
Haddaynu Dir nahay, haddaynu Dir nahay, in la isu gacan miisto soo maaha? Dirtu inay isu gacan miisto soo maaha?
Laakiin
Gabadhaasaad ahayd intaa leege ee 50 jirka ku gaadhay baa tahay guur la'aan. In adeerkaaba ku yidhi Cawaale Aadan waa fanaan la yaqaano, Kanada ka yimid, heesahaas viral yihiino, fanaanka ugu caansan Soomaali weeyaan. Kanaduu ku kaxayn lahaa. Daahiro dameera oo Muqdisho jooga oo ma garanaysaa aan waxba hayn baad raacday. Maxaa Daahir ku raacday? Bal noo sheeg.
Anaa kuu sheegaayo, hataa degdegin fahmaysaa. Cawaale wuxuu sameeyey asaa is og, xagga Snapchat noo soo dhigay kulle wuxuu sameeyey. Ani asaga waa is ognahay, khiyaano badan buu sameeyey. Daahirna waa nin Fiican hahey.
Muxuu sameeyey ninkaas?
Daahir baada qolkayga soo galay, wuu ku salaamayaa.
Salaantiisana ma rabne. Adigu horta maad ciddad baxda horta? Mise maantaa lagu furay? See Daahir u raacdaa marka? Maantaaba lagu furayba indha adkida, see Daahir u raacdaa? Anigu Sheekh Mawlid baanay. See Daahir u raacda marka maantaaba lagu furayba?
Ee sheekho, xisaabta isku dhufo.
Eeg, Snapchatka markaad soo dhigaysay daraad bay hayday. Ma markiiba? Eeg, 3 bilood bay gabadhu sugaysaa, ma garatay? Adigu saddexdii bilood maxay tahay ninkan dameerka u eegad wadataa? Maxay tahay ilaa saddexdii biloodba maynu gaarin?
Sheekhow, Sheekhow, Daahir wuxuu dhawayaa gameka qabso, Daahirka game qabso dhawaaynaadeen bal qabso.
Game maxay?
Hadalka badan.
Horta ii kaadi, ii kaadi, misxiisa ii kaadi, waan xanaaqsanay. Eeg, shalaytaa lagu furay, Maantana nin baa isla soo sawiraysa. Waa arrin qalad weyn. Cawaale ilaa hadda rajactu hadduu ku idhaahdo waad soo noqonaysaa, soo moogid? Imise dalqad buu kugu furay?
Ma rabo, ma rabo. Naagtan quruxda badan oo maasha Allah oo gaariyad u aheed oo raaliyad u aheed buu naag xun oo gaaban oo foolxumo badan ka raacay. See u soo ceshanaya adeer? Ma dhiig la'aan baa i hayso.
Tee wey Gabadhu raacay waa tii.
Naag xun oo foolxumo badan waa ina iyada ay siisanay. Naag xun oo gaaban.
Horta gabadha soo diro, horta gabadha horta ay dhegeyso midaan ku sheegaya. Eega, Cawaale waa fanaan la yaqaano, caalamka dhan laga yaqaano. Ninkan aad dabada ku wadatana cid taqaanaa ma jirto. Cawaale waa nin heestiisu 15 milyan daawadeen oo caana caan dhalaya. Cawaale dadkan uma jawaaba xataa eryanaya. Waa nin la jiran weyn Cawaale. Cawaale cumaamadiisa lama haysan karo, ma fahamti? Dadka markaa xaasidaya Cawaale ee Cawaale ka daba qaylinaya, showgiisa ka daba qaylinaya, inaad u jabiso adoo dira waa qalad. Hawiye waxba isuma nihin. Sababtaa dir adoo gabadh dira ah aad nin Hawiye u raacaysaa maxay tahay? Soo qalad maaha? Eeg, waad nagu ceebaysay meesha. Iminkana waxaan kuu sheegaya, Misixiisay, Misixiisay, gabadha kishaa baa tahay oo dira. Wiilkanna waa wiil Ciise ah weeyaan, waa reerka madaxtooyada magarasa ka taliya. Waa nin Ciise ah oo furlaba oo la garanayo, waa ragga madaxtooyada Jabuuti haysta weeyaan. Daahirna Muqdishona martibuu ku yahay, waana meeshaa qarxaysa. Meeshan ha ku dhimanin, gabadh diraa tahay, soo noqo. Ninkiina toos kumuu furin.
Hawiyaha aan maanta la joogo waa dad si fiican ii soo dhaweeyeen, maasha Allah. Muufada xataa waa la i baray. Maasha Allah, Daahirna waa nin fiican oo wanaagsan.
Moofada goormaa lagu goormaad cunto cunaysa? Horta midaan kuu sheegay, meeshan yaa kamarada yaan lagaa duubin. Meeshan dadka ma taqaanid, dadkan ma taqaanide, yaanay kamarada kugu xidhan. Hudheelada suuligaad gelaysaa lagu xidhaya, kamarad ku xidhantay, soo mogid? Iyo hudheelkaa lagu xidhaya. Dadkani dad Ilaahay garanayaba xataa badankooda maaha, wax yar baa Ilaahay ka garanaysa. Marka waxaan kuu sheegaya, nolol baad haysatay, Jabuuti baad haysatay. Iminka ninkani Kanada ku geynaya. Daahir halkuu ku wada? Daahir halkuu ku wada? Meel uu ku wadaa ma jirto.
Daahir, Daahir waa nin qalbi fiican, waa nin isqalbi
Ma fahamtid? Qalbigiisa ma taqaanin qalbiga yaan mistixiisay. Gabadha yaroo miskiinaad tahay, waan ku arkayaa, wax badan ma ogid. Waxaan kuu sheegayaa, meeshan xifaaltan baa jira. Daarood Hawiye gool bay ka dhaliyeen. Hal gool baa Daarood ay ku leeyihin Hawiye. Hawiye waxay ahayd dee inay nimanka Daarood la xifaaltamaanay goolkiis ka soo dee baraajo inay keenaan, in baraajo uu ka dhigto oo cimri dharar laga dhigto gabadh dira oo nin dira laga qaaday oo la yidhaahdo dir baa gool laga dhalinaya. Haddii Daarood gool naga dhaliyey, annaguna dir baan gool ka dhalina, dee waxayna qabta maaha haddayn dirnahay, ma garad? Marka anigu waxaan ahay suldaankii guud baan ahay. Waa inaad soo noqotaa oo dirnimadeennii aan ka shaqaynaa oo aynu iska dhex saarnaa Hawiyaan. Hawiye hadday Daarood iska celinayaan iyo haddaanay iska celinayn, iyaga u taallaa. Gabadh diraa tahay, soo noqo haddaad duca rabto weyn. Ninkanna shalaytuu ku furay, maad ciddad bixin. Hudheel gooraad tagay? Hudheel miyaa? Hudheel baad degantahay imika? Halkaad degantahay? Halkaad joogtaa?
May, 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 guri baan joogaa, guri oo gabar saaxiibanaan.
Yaa guriga? Yaa gabadha Iga da eeg, naagta guriga le waa qolama?
Guri waxaan joogaa gabar saaxiibanaan.
Qoladeeda ii sheeg, waa qolama?
Waa gabar Abgaal oo waxaa waaye aad aad u fiican u wanaagsan.
Ah, maanaan sheegan, maanaan garan geela doofaarku laay. Maxaa tiri? Abgaala, Abgaala ka orod, ka orod baan kuri intaad ka ordi karto.
Waa gabar waa isla Abgaala.
Waxa isla iyo waxa ma aqaana Abgaalba hadda Hawiyeba hadday tahay, ka orod meesha. Meesha yaa lagugu qalan abaayo, waxba ma ogid. Kamarad baa lagugu xidhay suuliga, fadhiga, hurdada. Marka ma cid baa kuu timaada adiga? Marka ma guriga gabadhaad la degantay marka?
Haa, gabadh iyo gabdho badan baa jiro oo aad iyo aad u wanaagsan. Hawiyaha waa dad wanaagsan. Daahirna sidoo kale si sharaf leh buu ii soo dhaweeyey, si qurux badan. Marka Cawaadla iga daa inaadeer, hore baan u socdaa.
Na wanaaggan goormaad aragtay aad ka sheekeynayso? Goor maanta baad tagtay meesha wanaaggaas ka hadlaysa. Wanaagga goormaa horta eeg, wanaagga goormaa laga hadlaa?
Dad ii arkay iyo dad ii boo kala arkay yaa.
Bil markaad joogto ya Maxaa tiri?
Dee Cawaadla ma rabo. Cawaadla naag kurtan buu iga raacay, foolxumo badan oo digsi madow dee. Anoo naag akaashee oo qurux badan oo saan u dheero, maasha Allah, buu naag kale iga raacay, buu hoos ka waday marka.
Mrs Xiisay, Mrs Xiisay, boqorad baa tahay. Xidigtii shaac baxday heesta loo qaaday soo matiid? Xidigta shaac baxday. Daahir Dameer heestna ma yaqaano, muxuu kugu heesaya markaa imika?
Ay, Daahir wuxuu iisoo wadaa hees shirib ah, maadaama Abgaalkan jecelahay, dad gob ay yihiin. Marka hees shirib oo miskiis ah buu iisoo wadaa, insha Allah. Lagu ammaanayo.
Ma meesha 15 heesaha lagugu ammaanay waa hees 15 godle baa lagugu ammaanay, ma fahamti? Nin fanaan oo legend oo la yaqaanaa ku ammaanay. Heeso badan baa YouTube-ka kugu jira. Shirib horta waxa la garanaya maaha. Shiribku maxay yihiin marka? Maxay shiribku yihiin? Ma hees baa?
Hees miya?
Naahi.